Duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dulmigii lagu hayay waqooyiga Galguduud. Aan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kala wadaaga dibad iyo daakhilba magaaladay Muqdisho inay u guurtay dagaal lagu qaadayo waqooyiga gobolka Galguduud. Maantay oo Axad ahayd, wax ka badan 10 diyaaradood oo agab militari ah inay ka degeen degmooyinka Guriceel, Cadaado iyo koonfurta Gaalkacyo, meesha loo yaqaana Baraxley. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahiyo dagaalka sida madaxtooyada Soomaaliya oo waddo ay u aragto oo ay ugu fasirayso dadka ayada taageersan ama qabaa'ilka meesha qabsaday. Ujeeddada laga leeyahay horey baan uga hadlay, oo ciddii caqli leh oo garasho lena way garanaysaa, ciddii kalena ayaday u taallaa. Dagaalkan waxaa loo fasiray qabiil riddo ah oo dowladda Itoobiya badda Soomaaliya dhacaysa difaacayo, oo qalab casri oo aan dunidu Afrika weli aan soo gaarin oo qalabka casri oo jiilka shanaada haysto in lala dagaalamayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saraakiil khubro military ah oo Masaari iyo Eletaryaan aan ka carabaabayo oo loo sheegay hub aan bariga Afrika weli looga dagaalamin in waqooyiga Galguduud looga dagaalamayo, inay codsadeen in la tuso bal hubka lagu dagaalamayo. Saraakiishaas la geeyey deegaamo ka mid ah bariga gobolka Galguduud ay la yaabeen, ay ku qosleen. Qoriga sniperka ah Soomaaliya toddobaatameeyadii buu yaallay iyo Afrika. Waxaa weeyo dowladda militariga ahayd baa haysatay, dalkeenna haba ku yaraaday, hadda uguma horeyso. Qorigan iyo qalab kale weeyay yidhaahdeen, ama rasaasta uu cuno. Waxyaaba waxaa jira khuburada military ay weydiiso qalabka si loo helo beddelkiisa, qalabkaasoo looga dhigayo qalab dowladda Itoobiya ka yimid, qabiilkaas ayna ku dagaalamayaan. Waxaa weeyo nimankii maleeshiyaadka ee Xasan qoladiisa ee magacyada badnaa qayb ka mid ah, ujeeddadooduna uu ahaa sahan, inay sahmiyaan beesha waqooyiga Galguduud degan ciidamadeeda iyo awooddeeda, laakiin loogu sheegay inay yihiin dhexdhexaad baa maanta loo diray balliga Seenyoone iyo baraagaha Inajiirow. Caawa fiidkii markay joogaanna kuwii baa xabadeeyey. Wax la isku ogaabay ahayd. Sahankii iyo raboodkii waa la kala qaatay. Malaysiyaadkii Hawiye ee halkaas joogay, anigu kala reebi mahayo, magacyo u kala bixin mahayo, iyo kooxo kale oo ayaga ku larban oo ay ka mid yihiin kuwa Xeraale iyo Huursho deganaa, waxay ku soo wajahan yihiin inay weerar ku soo yihiin degmooyinka Cabuudwaaq, Dhabbad, Balanballe iyo deegaamada Mareexaan dego ay ku soo wajahan yihiin. Intaas ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. Inna waxaan la wadaagayaa qabiilka duulaanka lagu yahay oo loo daliishanayo inay Itoobiya u yihiin raaciyad ama ay riddaba yihiin oo ay diinta ka baxeen, oo qoladan caqliga nacaska ah tan iyo sagaashameeyadii ayagu sida ay rabaan diinta Ilaahay inay u fasiraan ugu meelmarayo, Itixaad keenay, Maxaakiin keenay, Al-Shabaab keenay, Xisbul Islaam keenay, oo aad moodda diin marba diin cusub inay ku soo degayso. Marka koowaad waxaan idin leeyahay halis iyo dagaal baa haddeer rag isu haaneeday oo waxaa haybta laga saarayaa caawa kii haro dagaalkaas. Qoyskii reesadaa ama jifadii reesada oo aan berri ka qayb qaadan oo aan hubkooda iyo ciidankooda iyo gaadiidkooda iyo qalabkooda dufaaca degmooyinka Balanballe, Cabudwaaq iyo Dhabbad uusan ka qaybgelin, waxaan caddaynaynaa inaysan nasli ku ahayn biyaha Sadadaarood, inaysan u diyaarsanayn nasabadda aynu u dhalannay in la dufaaco. Magacyaana u bixin doonaa, waa loo gabyi doonaa, waxay yeelan doonaan tilmaamo cusub oo qarnigan ah dufaaca ciddi ka harto. Qodob kale waxaan leeyahay niman dhallinyaro ah oo halgamayo, laakiin dhallinyaro oo aan taariikhda la socon, waa nimanka dagaalka ku jiro.
oo af iyo adinba uga jira waqooyiga Galguduud oo dufaacaya sharafkooda iyo cirdigooda lagu soo duulay. Ayaga laba qodob baan u sheegayaa. Qodobka koowaad, nin gurigaadii haysto horay u dhacay, inta hartay oo hambada ahaydna kugu haysta, haddaad is heshaan guul lagama sheegto. Guushu sideedaba waa laba nooc. Nooc waa cadowgaada oo geeri badan, Soomaalidu guul bay u taqaanaa. Noocna waa goob cadowgaadu uu joogay oo aad qabsato. Haddii la isku darana waa guul. Waxaan idiin sheegayaa geerida badatay oo nimanka Hawiye 70 sano ka hor baa xaafidkii balaaqada dheeraa Cabdi Maxamed oo magan ka gebya, inkastoo gurey iyo gurey iyo gareyo la dilay, garab yarow xaysle iska gowrac moog iyo Hawiye guulkufaan ma leh. Ninka noloshu inuu noolaado, walaalkiina noolaado ay wax ugu tooran tahay, oo garanayo walaalnimada, oo garanayo geerida, oo garanayo khaatil iyo makhtuul, baa dilkiisu macno leeyaha. Baalka rokotka la yidhaahdo Jaynuhu hadda uu sameeyey oo boombalada oo kala weeye, waxa aad dad moodaysaan oo geeridooda iska gowrac moogiyo Hawiye guulkufaan male weeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, nin gurigiisii la haystoo lagu dhaqmayo oo hambadii hartay lagu haystana inuu guul sheegto waa gunnimo. Waxaa leeyahay wiilasha dhallinyarada oo reesade, ilaa laamiga madow oo Shiinaha la yidhaahda aad aragtaan oo Cadaada laamiga inta marto oo laamiga waqooyiga ka xigto iyo galbeedka adinkaa iska leh, inta bariga ka xigtana Hawiyaa leh. Ilaa magaaladii Gelinsoor aad aragtaan iyo Bandiiradley, ninkii reesada ah oo guul sheegto waa gaf weeye, asaguna tilmaam buu yeelan doonaa. Ayaga waxaan leenahay, ama qalabkii ummadda u dhexeeyey soo qaata, ama qaraafaadii argagixiso soo qaata, ama danab sheegta, ama diilimo iyo midabo sheegta. Annagii baan nahay. Waxaynu ku jirnaa kulliyaddii ahayd awrkii gelgelintaan ahoo geela ka adkaayo wayga wada goojiyaan gaaliya Islaam. Waxaynu ku jirnaa kulliyaddii ahayd geedan iyo colaad soo ragaan loo gingimin ma ihin, gadaal socon dhuftooma laqo geeshaan kulanaaba gaaliya Islaam soo khalqigu nooma gacan haadin. Waa kuliyaddii Maxamed Axmed Shirwac Dhuurcas. Waxaynu idin leenahay waa idin ognahay, waa idin sugaynaa. Annaguna waxaynu nahay xaq ku dirir. Dhulkii maqnaa oo aad dhacdeen sagaashabeeyadii weeye wixii la isugu imaan doonaa insha Allah. Geeridiinnuna waa taan sheegay oo wax lagu faanaa inayn ahayn, rag baa horey uga gebiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qodobka kale, waxaan leeyahay dadka reesade oo aqoon-yahanada, qurba joogta, waxa weeye wariyayaasha, saxafiyiinta, saraakiisha, safiirada, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa inaad diyaarisaan dacwado, dacwadahaasoo ku baxo afafka qalaad iyo afka Soomaaliga, kuwaasoo lagu dacweynayo nimanka meesha qabsaday ee burcadka oo qabiilka ah oo cunaqabatayntii hubka inta laga qaaday doonayo dadka Soomaaliyeed inay ku laayaan, oo xasaanadii iyo dowladnimadii iyo tuutihii iyo qalabkii dowladda dadka shacabka ah oo dhulkooda degan ku laynayo. Oo aad og tihiin 15-kii bishii toddobaad wixii ka dhacay Shiila Madow, oo aad og tihiin shala waxa la laynayey oo idin weerarayay inay yihiin ciidamadii milatariga oo nooc walba loo gorgor leh, oo waxa weeye kuwii Khaalid bin Waliid ay oola baxeen leh oo nooc walba leh, oo aad og tihiin kuwa maanta idin eg hergalay oo sahanka ah. Waxaan idin leeyahay waa in dacwado la diyaariyo, waa in calanka Soomaaliyeed baa nimankaa naga dhexeeya, dowladu nagama dhexayse, waa iska celinaynaa in la dacweeyo, waa in caalamka loo sheego, waa in loo diyaar garoobo sharafka iyo cirdiga aynu leenahay oo dhulkaan degannahay in la dufaaco. Waa idin salaama dhammaantiin. Halgan baa inoo ballana. Waxaan idin leenahay guusheennu waa laamiga madow. Laamiga madow meel ka sukaysa ninkii guul ka sheegto ma aha gacalka Sade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.